Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, soo dhowaada. Waxaad nagala socotaan Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba waxaa lagu soo waramayaa in gacantiisu ay gashay guud ahaan gobolka Gedo. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in ay isku garab noqdeen, sidoo kale ay markaa noqdeen labada mas-uul kuwo haatan siyaasaddu ay saaxiib ka dhigtay. Ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii gobolka Gedo looga adkaaday, ciidamo Jubbaland ay ka qoratay gobolka Gedo? Sidoo kale warar kale waxa ay tilmaamayaan in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Baardheere. Maxaa keenay taasi? Muxuu yahay ujeedka ay markaa dowladdu ay u gashay Baardheere? Muxuu yahay khilaafka hadda laga dareemayo in uu ka dhex ololsan yahay mas-uuliyiinta gobolka Gedo? Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna lagu soo waramayaa in ay gobolka Gedo ku kulmi doonaan isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ma dhabba Axmed Madoobe inuu qorsheynayo inuu halkaasi tago? Sidoo kale waxaan ku ogaan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, bal arrimahaasi iyo waxyaabaha soo kordhay. Marka hore laakiin waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan, maxaa yeelay warbixintan aad bay u xiiso badan tahay, aad iyo aadna waa u weyn tahay, sidoo kalena xogo ayay xambaarsan tahay. Like-tu waa in ay 1 milyan gaartaa, share-tuna waa inay kasii badanaan kartaa. Gobolka Gedo, saad la socotiinba, maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku badanayay in ay halkaas xiriiro la samayso. Madaxdii maamulkaasi oo ugu horeeyo nin lagu magacaabo Cabdulaahi Shimbir ayaa waxa uu dowladda ka diiday amaro badan. Sidoo kale Cabdulaahi Shimbir waxay iskhilaafeen isaga iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaas Gado iyo sidoo kale Jubbaland guud ahaanteedba. Khilaafkaasi hadda wuxuu sababay in Axmed Madoobe uu ka faa'iidaysto. Sidaad la socotaanba, waxaa jiray in ciidamo kala duwan oo Jubbaland ay ku tababarayso gobolka Gedo inay jiraan. Sidoo kale waxaa jira in ciidamadaasi qaarkood qaar kalena lagu daray in mushaaraad loo qeybiyey oo gaaraya min askarigiiba la siiyey $200. Waxaa loo ballanqaaday in saadka ciidanka iyo sidoo kale wax walba oo ay u baahan yihiin in la siin doono. Gobolka Gedo, saad la socotaanba, Axmed Madoobe mar walba gacantiisa waa uu ka baxaa, mar dib uu ugu soo laabtaa, mar waa ka baxaa, marna dib ugu soo laabtaa. Sababta ugu weyn dadku waxay ku sheegayaan inay tahay siyaasiyiin aaminaad badan, la aamini karo, hal ujeed leh, sidoo kalena ah dad wax dadka u qaban kara. Dadku waxay leeyihiin ma haystaan gobolkaas. Gobolkaas siyaasiyiinteedu mar Axmed Madoobe ayay gurbaanka u sitaan, marna dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan wuxuu leeyahay cid kasta oo isku dayda inay Axmed Madoobe xiriir la samayso, sujuudda ayaan ka calaamadaynaynaa oo waan dilaynaa. Cid kasta oo isku dayda in Axmed Madoobe gobolkaas ay ku soo dhoweyso, waanu qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Halka siyaasiyiinta uu ugu horeeya Maxamuud Sayid Aadan uu dadkiisa leeyahay: "War Axmed cid noo dhaanta ma lahan, Axmed aan raacno, Axmedna ha noo noqdo ninka keliya ee na hogaaminaya." Gobolka Gedo Axmed Madoobe inta uu noolaa xukunka hayay 16 sano waa kusii dhowdhowdahay. Weligiis gobolkaas ma tegin, weligiis gobolkaas mashruuc la taaban karo oo la yaqaan kama qaban. Laakiin bedelkeed lacagta ugu badan wuxuu ku bixiyaa in uu siyaasiyiinta halkaa ka soo jeeda midba midka kale uu ka xulsan yahay uu ku iibsado. Horey guddoomiyaashii gobolkaas soo maray iyo sidoo kale wasiiro dowladda federaalka la shaqayn jiray isagay hadda waxay u joogaan Kismaayo. Qaarkood maxbuusay u yihiin, qaarkoodna waxa ay sugayaan sidaa la leeyahay xilal, laakiinse ilaa ay hadda wax xil ah oo lagu abaalmariyey ma lahan. Axmed Madoobe waxa uu fahmay siyaasadda lagula dhaqmo dadka gobolka Gedo ama siyaasiyiintooda. Wuxuu aaminsan yahay Axmed dadkaasi in ay yihiin dad u baahan beeso ama lacag. Haddii taasi meesha ay soo gasho, qadiyadooda gobolkaas iyo wax walbo ay doonayaan meeshay ka baxaysaa, dhaqaalaha ugu badanna halkaasuu ku bixiyaa.
Xasan isaga dhaqaalo badanaa gobolka kaga baxay, dadaalo badanoo gobolka ka doonayey. Sidoo kale gobolkaas wuxuu rabaa doorasho qof iyo coda inuu ka sameeyo, laakiin sida muuqata hadda Jubbaland kusoo laba kaclaysay, dhaqaalo ku bixisay, ciidankii la wareegtay. Axmed Madoobe ayaa hadda guul siyaasadeed oo weyn gacanta ku haya. Sidoo kalena Janan xaalad quus ah ayuu dhexda kaga jiraa, laakiinse Janan waa nin yaqaana dagaalka Axmed Madoobe. Mar walbana wuxuu Axmed Madoobe la gaadi doonaa xilliga ay ku habboon tahay in Axmed Madoobe lala dagaalo ama tilaabo laga qaado. Hadda gobolka xaaladiisu way cakiran tahay. Baar Dheere ciidamadii dowladda ayaa la wareegay, kuwii Daraawiishta ee halkaas joogay waa isaga carareen. Dagaal kama dhicin, laakiin ciidamada si xoog ah waxay ku doonayaan guddoomiyaasha halkaas loo soo magacaabay inay halkaas geeyaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Garbaharey ciidamo waxaa ku sugan Daraawiishta Jubbaland ah oo maantay la qoray qaarkood, qaarkoodna horey usii joogay, lacagana loo qeybiyey. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana waa joogaan. Marka waxay ku tusinaysaa in saacad walba xaalku isbedeli karo, saacad walbana ay dhici karaan waxyaabo waaweyn oo halis ah. Dhinaca kalena waxaa jirta warar kale oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagana doonayo in gobolkaas uu fadhiisimo ka dhigto, in sidoo kale gobolkaas uu yimaado, gaar ahaan Galbahaarey inuu tago si uu halkaas uu kulamo kala qaato dadka siyaasiyiinta ah ee halkaasi degan, gaar ahaan dadka ay isku heybta yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu muuqdaa mid saaxiib dhow la ah Axmed Madoobe. Adduunku wax walba waad arkaysaa, siyaasadda Soomaaliyana wax walba inaad ku aragto waa caadi. Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maantay saaxiib ah, isku aragti ah, isku siyaasadeed ah. Sidoo kalena waxay doonayaan gobolka Gedo inay noqdaan kuwo gacantooda ku jira. Xasan hanti waa ka baxday, sidoo kalena wuxuu damac iyo sidoo kale himilo ka lahaa inuu Axmed Madoobe mar un dagaal kaga adkaado, laakiinse tan iyo teramkiisii labaad weligeed ma dhicin guul uu Axmed Madoobe ka gaaro, ha ahaato guul siyaasadeed ama ha ahaato guul kale oo ku saabsan ciidamo dowladeed ka amar qaata oo dagaalamaya. Marka taa waxay kutusaysaa, daawadayaal, in xaalka gobolkaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa gobolkaas ka socda inuu yahay dhaqdhaqaaq aad iyo aad u weyn. Sidoo kalena waxa uu yahay dhaqdhaqaaq lala yaabay qaabka uu ku socdo iyo sidoo kale waxa hadda dhaqdhaqaaqaasi uu ku saabsan yahay. Gobolkaas Gado sideedaba wuxuu mar walba qarka u saarnaadaa xaalado aad iyo aad u daran inay ka dhacaan. Xilligii Farmaajo gobolkaas saad la socoteen dagaalaa ka dhacay. Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxaa isku dagaalay iyo Farmaajo oo madaxweyne ah, ciidamo dowladda halkaas la geeyey, Gorgor ha ahaadaan, Haramacad ha ahaadaan, ciidamo badana halkaas lagu daabulay. Waxaa xusid mudan in ciidamada halkaas la geeyey, ciidamadii Daraawiishta ee Jubbaland, xilligaas waxaa hogaaminayey Cabdirashiid Janan oo hadda dowladda ay u xil saartay gobolka Gedo. Isagana hadda waxa waaye nin dowladda daacad u ah waaye, waagaasna wuxuu daacad u ahaa Axmed Madoobe. Ciidankii uu isaga watay, gawaaridii ay wateen, dhammaantoodba dagaal dhacay waxaa suurto gashay marka koowaad in ciidamo gaaraya 200 ay ciidanka dowladda isku soo dhiibaan. Axmed Madoobe hub halkaas waa geeyey, gawaari dagaal waa geeyey, wax walba waa geeyey, laakiin waa ku jabay. Waxaa ka dhacday qaqabta oo xerxera, laakiinse waxaa la isdhahayay Jubbaland way soo rogaal celinaysaa oo dagaal tan ka ballaaran ayay halkaa ka bilaabi doontaa oo waxa ay samayn doontaa wax taariikhda gala. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaal, in ninkii hogaaminayey ciidankaasi oo ahaa Cabdirashiid Janan in uu noqday nin isaguna waxa waaye gacanta dowladda federaalka Soomaaliya isku soo dhiibay. Xilligaas waxaa la sheegaa in lacag gaaraysa 2 milyan iyo milyan iyo haaf inuu qaatay si uu Axmed Madoobe ugu boodo safka, Axmed Madoobena ugu soo baxo. Axmed Madoobe marka mar walba gobolkaas lacag uu ku bixiyaa, cidda laysdhihi karo waa la rogi karaa waa la siiyaa, laakiin markii ay qaataan waxaa ku dhacda maxaa lacagtaas u qaatay. Hadda Canjeex oo kale, ninkii awal xilalka kala duwan ka qabtay gobolkaas, jaan iyo cirib meel uu dhigay lama oga. Maalin walba waxaa la dhahaa xil baan kuu magacaabi doonaa, wasiiraan kaa dhigi doonaa, xukuumadaan soo dhisi doonaa, gobolkan kuu celin doonaa, lacagaan ku siin doonaa. Wax walbo ayaa laisku dayaa in lagu qanciyo, laakiinse wax usoo naasacad ma lahan.
Waxaa lagu soo waramayaa inuu ku nool yahay Kismaayo, sidoo kalena halkaas Axmed Madoobe uu ku biilo. Waxa uu ku yidhi xil iyo waxaas iyo afaarahaas iska hilmaam keliya ah, biilkaadana qaado, dowladda Jubbalandna ammaan. Janan iyo sidoo kale cid kasta oo siyaasadda Axmed Madoobe kasoo horjeeda, waa macquul maalmaha soo socda inaad maqasho dagaal inuu qarxay. Sidoo kale waxaa macquul ah inaad maqasho maalmaha soo socda laba siyaasi oo hadda Axmed Madoobe iyo isagoo is arki karin inay midoobi karaan oo ay noqon karaan kuwa la socda ama saf la ah Axmed Madoobe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa iyo sidoo kale inuu Garbahaarey tago, gobolka Gedo ciidamo halkaa ka sameeyo ayuu qorsheenayaa. Hub iyo saanad ciidan oo kala duwanna inuu halkaa ka sameeyo waa uu qorsheenayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin halkaa wuxuu ugu soo socdaa wax la yidhaahdo qaraabasalaan, oo halkaas wuxuu doonayaa inuu qaraabadiisa waxa waaye halkaa ku booqdo, sidoo kale odayaasha dhaqanka uu halkaas kula hadlo, xaalkana uu dejiyo. Dhinaca kale isaga iyo Axmed Madoobe xiriir weyna hadda ka dhexeeya, oo sidoo kale waxaa macquul ah inay noqdaan dadka jaangoonaya siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa lagu soo waramaya inuu yidhi anigu toogtan waxaan doonayaa inaan dhiso ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah, way iga go'an tahay taas, waxay iga tahay mid dhab ah, ma yeelayo mana aqbalayo. Axmed markaan sidaas ayuu qabaa, waxaana uu leeyahay toogtan waa toogtii awoodda iyo priority-ga aniga aan u dhiibi lahaa cid mudan. Laakiinse ma dhabba oo Axmed Madoobe dhab may ka tahay, ma waxay ka tahay waxyaabihii hore ee lagu yaqaanay isrogroga ah? Iyaduna lama shaacin, laakiinse wararkeena kale ayaan ku shaacin doonaa. Xaalka gobolka Gedo, daawadayaal, waa qasan yahay. Markaad fiiriso xaalka gobolka Gedo, waxaa runtii aad noqonaysaa mid aada u qiirooda, maxaa yeelay gobolkaas ma leh siyaasiyiin maanta u danqata, kaga danqata roobabka da'aya inay gurmad gaarsiiyaan, hay'ada kala hadlaan, dadkaas ay gurmad u fidiyaan ma jiraan. Ciidan awood leh, tayo leh, oo aqli iyo maskax ku socda, hoggaan leh gobolkaas ma lahan. Gobolkaas ma lahan dad qadiyad leh oo siyaasiyiin ah. Shacbiga inta badan arrimahan waxba kama gelin. Haddii ay qabsadaan Shabaab, haddii Axmed Madoobe ay qabsadaan, haddii dowladda ay qabsadaan, shacbiga waxba kama gelin. Waana sax inay shacbiga sidaa u fikiraan. Laakiinse dadka siyaasiyiinta gobolkaas ee la aaminay oo dadku qulubta ay kala jiraan, dadkiyaa dad xun noqday oo noqday kuwo masaariifta keliya fiirsada. Biilka ciyaalka haddii ay helaan, waxa waaye waa xaalku wuxuu noqonayaa mid aad iyo aad u adag, oo dadku waxaad arkaysaa iyaga oo safsaf iyo teelteel ugu jira sidii waxa waaye ninkan waxa waaye Axmed Madoobe ay u raaligelin lahaayeen. Marka waa nasiib darro iyo ayaan darro weyn oo shacbiga Soomaaliyeed ku habsatay, gaar ahaan shacbiga gobolka Gedo. Dhinaca kale iyaduna waxaa jirta in ciidanka daraawiishta ee Jubbaland ee ku sugnaa xuduudda Kenya iyo Soomaaliya in sida lagu eedeeyey ay sameeyeen xadgudubyo, sidoo kalena ay laayeen dad shacab ah. Dadka shacbiga ayaa waxay odhanayaan dadkaas ayaa wax naga laayay, meesha ha laga raro. Dowladda Kenya go'aano iyo fadhiyo badan ayay la yeelatay dadka deegaanka ee ismaamulka Mandheera aan iraahday kasoo jeeda, waxaana ay tiri saacadaha soo socda ciidankaas halkaas waan ka saari doonaa. Halka la geen doono ciidankaas ilaa iyo hadda ma cadda. Sidoo kale wararku waxay leeyihiin qaarkood ciidankaasi dib waxaa loo keeni doonaa Kismaayo, qaarkoodna waxay leeyihiin ciidankaas waxay joogi doonaan bartooda. Kenyana ma laga yaabo in ciidankaas halkaas ay ka qaado ama ciidanka ay halkaa ka rarto. Si walba xaalka aad buu u adag yahay gobolka Gedo. Waxa waaye xaal adagu ku jiraa, siyaasadiisa waa istarorogtay, xaalkiisu waa u culus yahay. Markaad fiirisana sida ay wax u socdaan, runtii aad iyo aad baad ula yaabaysaa, aad iyo aadna waxaad u arkaysaa xaalado waaweyn oo iskhilaafsan oo arrimahaas ku saabsan. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka iyo qadarinta mudan, haddii halka aan soo gaartay muuqaalkan, inaad like garaysaan, share garaysaan oo group walba aad gaarsiisaan, aragtidiinana hoos kaga dhiibta. Jubbaland mar kale gacanteeda inay kusoo laabato gobolka Gedo dan miyay u tahay shacbiga reer Jubbaland ee gobolkaas Gado degan, mise Axmed waxba uma hayo? Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna dan miyay u tahay inay halkaas sii joogto? Ma ku faraxsan yihiin shacbiga gobolka Gedo? Iyaduna shacbiga fariinta commentiga halkaa noogu soo jawaaba. Muuqaalkana waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo aad like garaysaan, meel walba aad gaarsiisaan. Sidoo kale asxaabta waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad nala jaanqaadaan, nagala socotaan wararkeenna halkan ku baahino.
Qoraansi Media, anigoo Maxamed Ibraahim Karaama ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.